Shaduu hambalya dhahay, maanta live soo galay, wuu nagu dhiiqaystay.
Ciddaad raadinaysiin maxasan sheekaa ku duqeeyey kuwiina. Marka aan waxba fahansanayn Soomaalida la leeyahay waa la necab yahay ee cafdi iftinka la midka ah ee habargidirta ee waxa weeye inta orda sawirada kusoo duubaya calan yuhuud lala hoos galay. Maalinta laydinku arko waa laydinku kaadshaya adinka iyo hooyadiinba.
Waryaa soo yaaca, wallaahi nimaan cabsan baa la dhahay waa loo cabsadaa. Maxay ahayd dowladda cabsi cabsi bay noqotay. Sidaa ujeedaan horta Sacdiyo Galmudug waxay bixisay raaligelin oo calankiina wayba soo xiratay, calankii Soomaaliya intay soo xiratay bay raaligelinna ku dartay. Maxay ahayd ninkii garyaqaan ahana markuu arkay xala dhalinyarada in la xirxirayo, siduu ST idii sheegay, raaligelin buu awal bixiyaa la dhahay, inkastoo anigoo aan arag meeshu ku bixiya, laakiin ST baa siduu noo sheegayo raaligelin buu bixiyay. Laakiin markuu ogaaday dhalinyarada in la xirxiray qaarkood, qaarkoodna lala soo hadloo loo digay, ninkaa live buu soo furtay iskal iyo laab. Qofka wuu qubaystay, shaambuu qaatay. TikTok ma ka maqli jirin ha igu dul qubaysanin, caadi buu ugu dul qubaystay. Waxaa ku iri xalay wuxuu ka hadlaya sidaa maqlaysaan iyo kuwo ka daran. Xalay waxaa ku iri kal iyo laab buu u farti baxay. Maxaa xabsi gelinayu leeyahay? Anuma doqon baa markaa Soomaaliya laygu xirayo? Wala bal caqligiisuu qabaa dee, waa runtiisa. Qoftii maxay ahayto, laakiin qofta go-aankeeda ku adkaysatay oo la xiray oo hadda xabsiga dhex fadhisa waxaa la dhahay waa Sumayo Qurux. Sumayo Qurux ilaa iyo hadda fideogu u yaalaa, kamana saarin, way diiday. Maxay ahayd iyadana waa xirantaa sidaa maqlay. Wallaahi bilaahi tola waaba madaxdaygiyo qoftaasi waaba mayal adag tahay. War waxaa ku iri biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku buujiyaan baa maqli jire. Sacad sheeg maxay ahayd Sumayoy, wal fideogana iska saar, raaligelintana iska soo qor. Maxaa dhiba dee? Qofka dowladiisa amar way kusoo saari kartaa, ma fahante? Waxaas wax dhiba weyn ma ahan. Marka dowladda cabsi cabsi bay noqotay. Dowladii waxaan ku yidhi cabsi cabsi, waxaan ku yidhi dhalinyaradii waa lagu wada gurayaa. Reer Puntland waxay taagan yihiin annaga Dani baa saa noo hor fadhiya, cid noola hadli karta, na xiri karta, cid noo digi karta midna ma jirto. Marka Danina dee wuxuu dhahay free baa tihiin, ciddaa rabtaan baa u hambalyeynaysaan, meeshaa rabtaan baa ka baxaysaan, halkaas ka mara. Dani baa Ilaahay usoo diray, Ilaahay baa dowladii isku diray bay taagan yihiin iyo Dani, because Dani iyo dowladda haddii heshiis ahaan lahay ayaga xataa amaraa kusoo dulbixi lahaa, soo maaha? Marka xaalada hadda halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Edab ha la yeesho dadka Xamar joogay taagan maya. Dowladda ha loo hogaansamo, dowladda amarkeeda hala qaato, hala qaato dowladda amarkeeda. Anu Soomaaliya usoo socda, maxaa dhibay? Dowladda amarkeeda waa qaadasho. Qof kastoo kasoo horjeestana xabsigu liinta kusoo cabaya sida caadiga ah.
Yaqaan.